Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Waxaad ku soo dhawaataan mowduucan aan kaga hadlayno sahanka naftada iyo gaaska Soomaaliya. Dhacdadii ugu weyneyd 30 sano kadib ayaa la dhihi karaa in magaalada Muqdisho ay martigelisay maalintii Jimcaha ahayd toddobaadkayna dhaafay. Dowladda Turkiga waxay noo sameynaysaa barnaamijka sahanka naftada iyo gaaska Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa ama muddo dheer aad maqlayseen in dalka khayraad ilaahi ah uu leeyahay iyo mid xaywaani ah oo samagii, xayawaanaadkii, gaaskii, macdantii uu leeyahay. Dhacdadaasi kadib ayaan waxaan rabnaa inaan idinkaga sheekeyno, falanqeyn ku darno aqoon-yahanka Soomaaliyeed seebuu u arkaa gaaska iyo naftada aan rajaynayno in dalkeena laga soo saaro, maxay nolosheena ka bedelaysaa, dowladaha ka faa'iidaystay maxaan uga dayan karnaa, kuwa dhibaatada uu ku keenay maxaan daraasad asna ka baran karnaa oo isaga ilaalin karnaa. Mowduucan waxaa marti ah oo aan uga mahad celinayaa Doctor Liibaan Xuseen Ciisa oo ah guddoomiyaha macadka ama xarunta daraasaadka ee wasadiga ah amaba fikirka dheelitiran ee Geeska Afrika. Waana xarun ka shaqaysa oo daraasaad ka sameynaysa afkaarta isku dheelitiran ama dheelitiran ee aan dhanna jirin, aan lagu talax tegaynin, oo dhammaan dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhalinyarada iyo horumarka dalka shaqeyn doonta. Sidoo kale waa bara sare oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Muqdisho. Doctor Liibaan in badanoo idin ka mid ah waan hubaa inay garanayaan. Ila soo dhaweeya Doctor Liibaan, soo dhawow.
Aadaad u mahadsantahay, waa dhowahay, waa dhowahay Aweys, aad iyo aadaad u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Badweynta Hindiya waxaa waaga ugu bariyey Oruç Reis ama Oruç Ra'iis, markab casri ah, teknolojiyad la yaab leh ay ku xiran tahay, dowladda Turkiga ay leedahay, 2012-kii la sameeyey, dhulgariirka iyo masxi iyo inuu ku sameeya caanku ah, sahanka gaaska iyo naftada iyo shidaalka caanku ah. Wuunala joogaa dalkan, waxaa loo soo saari doonaa nafta iyo gaas. Aqoonyahanka Soomaaliyeed siday u arkaan arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Runtii aadan ugu faraxsanahay mowduucan. Waxaa weeye waa mowduuca maanta ugu hadalhaynta badan ee Soomaalida. Waxaa soo kiciyey heshiiskii ugu dambeeyey ee Turkiga ee dowladda Soomaaliya ay la yeelatay, taas oo isku bedelay dhaqangal isku bedelay, oo markabka kan hadda aad tilmaamtay kolkii xagga uu ka soo baxayeyna madaxweynaha Turkiga iyo wasiirka batroolka iyo mas-uuliyiin kaloo Soomaali ah iyo Turki ayaa xagga kasoo sagootiyey. Intana waxaad aragtay in madaxweynaha, prime ministerka iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay soo dhoweeyeen, kadibna uu aadi doono hawshiisii uu geli doono. Marka arrintaasi waxay ahmiyaddeeda ama calaamad u tahay bilow iyo didiilo Soomaalida intaasoo sane, 60kii sano hadda lasoo dhaafay hayay ama la hadal hayay. Soomaaliya waxay ku jira batrool, waxaa ku jira macdan, waxaa ku jira aada loo hayay. Ficlanna ay shirkado badan oo caalami ah oo Maraykana, Canadiana, Faransiisa ay baaritaano oo hore u sameeyeen meelaha hadda dhulalka Soomaaliyeed calaamadaysan ayaa jira, meelo badan lagu sheegay. Laakiin kadib nasiib darro laba arrimoodba way dhacday. Ta koowaad, wakhtigii madaxweyne Siyaad Barre, isagu nidaamkiisa wuxuu qabay hab yani caalamka see u dhaqmaan xoogaa aad oga ad adag, oo dowladdu kolka ay rabto in ay shidaal qodis ay samayso waxay leedahay shuruud inay waxeeda soo ceshanayso, inay faa'iidadeeda. Laakiin marka shuruuddii iyo wadahadalkii ayaa dhinacii Soomaalida oonan u diyaarsanayn, aqoon weynna aanan u lahayn, khibrad oo mataqaanaa furfuran oo siyaasadna aan lahayn ayaa waxay keentay in ay suurogeli weydo. Nasiib darrada labaad waxay ahayd in Soomaaliya dalkii weynaa uu burburay 91-kii uu burbur uu ku dhacay, oo mataqaana ay noqotay meel dadkii ay muasasaadkii dowladda ay burbureen. Marka taas waxaa ka dhashay dalkii inuu noqdo kolkii dib uu usoo yani hana qaaday xukuumaddii madaxweyne Cabdilqaasim oo dib loo soo dhisay Carta kadib, in sidii loo raadin lahaa dalkan u yani hana qaadi lahaa oo dib u kaban lahaa. Dib u kabashadaas.
Waxay keentay in dowladihii reer galbeedka iyo dowladihii kaleba inay kaalmo ilaa maanta hadda la daba taagan yihiin xagga dhismaha dowladnimada iyo kabka xataa miisaaniyadooda. Marka mar walbaba dowlad la kabayo oo dowlad yacni ku jirta mar walbaba qaraarkeeda uma madax bannaanaanayso. Waa waxa hadda annaga aan dareemayno faragelin badan ay ku socoto dadkii sidii waddanka la isugu soo celin lahaa, midnimadiisa loo ilaalin lahaa. Marka haddaba shidaalka marka markaan imaanaya wuxuu marka u noqonaya dudiiladii ay Soomaalidu qabtay oo bilow ayuu u noqonayaa, oo mataqaana yani waa daaqad furantay ayuu u noqonayaa heshiiskan hadda lala galay. Wuxuu leeyahay waxyaalo in laga digtoonaado ay tahay, wuxuu leeyahay waxyaalo fara badan, taa marka waan ka hadli doonaa, laakiin sidiisaba waa yididiilo fiican, waa tallaabo fiican in la qaado haddii la sameeyo wixii ay u baahnayd. Waxaan isleeyahay waa rajo fiican ummadda Soomaaliyeed.
Aad umahadsan tahay. Aniga agekayga iyo laga yaaba adiga inaan maqli jirnay dalka waa dahan yahay, khayraadaa ku jira, gaasaa ku jira, macdanaa ku jirta, naftaa ku jirta. Qorshahan hadduu guuleysto, ma yahay kii Soomaaliya furka faqriga ay ku tuuri lahayd oo barwaaqo sooran ugu gudbi lahayd?
Waxaan dhihi karaa mararka qaarkood haa, maya.
Sidee?
Haa, haddii Soomaalidu ay u diyaargarowdo. Maanta hadda diyaargarowgii la rabay kama muuqdo. Waxa weeye in midnimo Soomaaliyeed la helo, in nidaamka yacni shuruuc iyo maxaa la yidhaahdaa diyaargarow xag farsamo iyo xag siyaasadeed iyo xag shuruuc oo fara badan ayay u baahan tahay nidaamkan in la diyaariyo. Haddii saa la sameeyo oo Soomaali awood badan oo isku duuban la helo, hoggaan aad iyo aad u aragti dheerna la helo, markaas waxay noqonaysaa wax weyn oo Soomaali u bilowday, macnaha nolosheeda oo kale ma noqonayso. Haddii laakiin si aanan qorshaysnayn oo habqan ah loogu dhaco oo duruufta iyo marxaladda la maraayana aan la qadarin oo hal mar un la isballaariyo oo la yidhaahdo sidaa, waxaa dhici karta in ay u noqoto shidaalka wax caqabad weyn oo si la yidhaahdo yacni waa xoolihii ama hantidii noqotay laga shallaayay, wadamo badanna ku dhacay oo ilaa hadda waddamaan badanoo oo dhibaatadii aanan ka bixin, shidaal fara badanna laga soo saarana uu jiro oo faqrigana weli ku jira.
Waqtiga marxaladdu ku soo aadayo sahankan shidaalka iyo heshiiska iyo qodistiisa, waqtigii ugu saxsanaa ku habboonaa ma yahay, ma la dhihi karaa?
Sida saxda ah ani waxay ila tahay lababa siba way tahay. Soomaaliya hadda wakhtiga shidaalkan hadda la qodayo waa bilow, waa sahmin. Hadda marxaladda uu bilaabayo waa hubintii iyo gariirkii in lagu sameeyo oo mataqaanaa sida technical markii la yidhaahdo waa waqti bay qaadanaysaa, oo mararka qaarkood qeybta hore laga yaaba sanad iyo xoogaa inay qaadato, qeybta qodista labaad ee la isku dayayo qeybta ugu horeysa oo tijaabada ah inay qaadato, macluumaad in la aruuriyo, in la bandhigo. Waxaa dhici karta ugu yaraan yacni sanado dhowr ah inay qaadato. Qaarkood baa ilaa 7 sano, 8 sano ku sheegaya haddii la dedejiyo oo mataqaanaa noqonaysa. Marka challenge-ga ama taxadiga wuxuu noqonayaa intaas ma samayn karnaa dowlad Soomaali oo heegan u ah oo la isticmaali karta arrintaas, ma samayn karnaa? Marka ani waxay ila tahay marxaladan Soomaali horta way u baahan tahay inay lacag hesho, way u baahan tahay wax ay uga madax banaanaato deeqahan iyo kabistan caalamka uu la dabal joogo uga baahan tahay. Laakiin haddii la diyaar garoobo waa aad bay u fiican tahay. Laakiin marxaladan waxaan isleeyahay duruufta iyo qadarka ayaa keenay mooyaane, laakiin marxalad oo dadku ay mataqaanaa hay-adaheena inoo wada diyaarsan yihiin 100% ma aha. Hadba waa dareemi kartaa, sababtoo ah dowladda Norway ayaa kolkii shidaalka lagu sheegay iyagoonan ogeyn howl kale la baarayo ayaa la ogaaday waddanka inuu shidaal leeyahay. Marka sharikaadkii iyo dadkii iyo waxaa lagu la taliyey in lasoo saaro. Waxay tiri maya, muddo 3 sanahana la siiyo.
3 sano oo isku diyaargaraynaysa, waxay diyaargaraynaysay staffyadii uga shaqayn lahaa, aqoon-yahankii, qalabkii technical, shuruucdii kala hagi lahayd, lianna si uusan u noqon nicmadan wax lagu ma taqaannaa, iyo meeshii la geyn lahaa, sidii loo maarayn lahaa. Waa tafaasiil aad u dheer. Markay diyaar garowday yay tiri: "Aniga diyaar ayaan ahay." Haddaadan diyaarsanayn maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya haddaadan maalan dad aqoon u leh, hay-adihii loogu talagalay aadan lahayn. Tusaale, waxaa la sheegaa dowladda Jaad yaa iyada laga helay batrool. Batroolkii shirkad oo reer galbeeda, weliba Faransiis ayaan filayaa inay tahay, yaa laga helay. Marka waa loo sheegay, waxaa la yidhi waa sidaa, waa la helay, waa la yeelay, laakiin waxay yidhaahdeen 20-ka sano soo socda, yacni cost recovery waxaan u qaadan doonaa annaga, wixii ka dambeeya idinka leedihiin. Waa la bilaabay shidaalka, waa la qoday, dadkii iyagana macluumaad uma aysan lahayn. Markii dhowr sano la maraayay ayay waxay ogaadeen, heshiiskiina waa la galay, waxay ogaadeen ceelashii la soo helayba in cumrigoodu uu yahay 22 sano. 20 sano marka hadday shirkadii qaadatay, 2da sanoo kalena waxaa la yidhaha markii ceylka wakhtigiisa uu dhammaado, sida ragga mutakhasisiinta ay tilmaamaan, wuxuu u baahan yahay in la oodo ammaankiisa iyo maxaa la yidhaha, si uusan bii'ada uusan u hadlayn, afka laga sameeyo oo bad hadday tahay iyo berri hadday tahay, uusan bini aadankii iyo noloshii uusan u hadlayn. Taas waxaa ku baxaya malaayiina ku baxaya. Marka wax ay ka dheeftay arrintaa, macnaha sidii lagu owdi lahaa iyo intii shir uu qoday. Marka intaa maxay ku tusaysaa? Haddaadan diyaarsanayn waa lagaa faa'iidaysan karaa. Ta kale, sharikaadkan waaweyn ee lala gelayo, maxaa la yidhaahdaa, heshiisyada, waxay leeyihiin hadda sharika ka mid ah sharikaadkaas waxaa lagu tilmaamay nin oday ah oo khabiir, wuxuu leeyihiin 2000 oo dad, maxaa la yidhaahdaa, lawyers ah keliya u dooda oo arrimaha shidaalka ku takhasusay keliya doodayo. Marka adiga marka aad gelayso heshiis oo uusan kuu joogin saddex qof oo maxaa la dhahaa lawyers oo arrintaa kaaga dooda oo magaciisi oo waxaan maxay kaliyihiin aan ku waad garanaysaa, waa lagu hoosaasin karaa, waa ma taqaannaa lagugu samayn karaa. Mushkilada waaweyn ayaa ka dhaca arrimahaas. Waa waxa hadda dowlado badan oo Africa lagu helay. Angola aad aragta hadda waxyaala shidaal wadamada macaadinta laga soo saaro. Hadda Nigeria waxay soo saartaa shidaal, wamaca dalika duruufteedi waa weli. Marka haddaadan adigu capacitygaaga iyo waxaaga aadan u diyaarsanayn, waa mushkilo aada u weyn.
Anigii adiga iyo daawadaha, caruurta maanta joogta, dhallinyarada joogta, waayeelka jooga, kuwa dhalan doona, guulay u tahay. Waana waxaanu ku farxayno in dalkeenna oo nafta iyo gaas hela, furkii faqriga la tuuro waxaa loo baahan yahay waaye. Laakiin dhaqanka Soomaalida waxaan ku heshiin weynay ceelbiyood, waxaan ku heshiin weynay daaqi, waxaan ku heshiin weynay goofkii. See baan ugu heshiin doonaa, doctore Professor Liibaan, naftiya gaas noola qoday?
Nafto, ani waxay ila tahay horta arrintaas waa challenge-ga ugu weyn ee hadda maanta aqoon-yahanka iyo dadka ay cabsi weyn ka muujinayaan. Laakiin cabsida inayna joojiso ma aha, laakiin cabsi weyn baa ka muuqata, sababtoo waxaa weeye haddii dowladdu heer federaal iyo heer maamul goboleed, sababtoo ah awalba dowlad hal ah kolkay tahay ayay u baahan tahay waxaasoo shuruudo iyo caqli u baahan tahay. Haddii annagana federaal aan iska sii kala dhignay, waxay u baahan tahay iyadana sidee waxaas oo dhan khayraadka looga wada faa'iidaysan lahaa in aad iyo aad heshiis marka hore laga galo. Kow, horta dowladda federaalka hadda heshiiskii Baydhabo oo khayraadka lagu qaybinayay way ma taqaannaa. Marka waxaan dhihi karaa waa bilow, laakiin waa heshiis aad u gaaban oo batroolka markuu ka hadlayo, yani safxaadka uu kaga hadlayo aad uu u yaryahay, laakiin wuxuu u baahan yahay faahfaahin, si qoto dheer looga heshiiyo, yacni details oo fara badan la geeyo.
Si qoto dheer looga heshiiyo.
Marka anigu waxay ila tahay hantidan waa hanti qaran ee ma aha hanti bulsho ama shakhsi. Mafhuumkaas horta waxaa laga rabaa dowladda iyo dowladaha maamul goboleedyada inay shacabka si fiican uga dhaadhiciyaan. Waxa maamulkeeda haynayana waa Waa hay-adahaas dowladda howlaha ee kuma laha shaqo bulsho kuma laha. Haddii la dhaho zoonkan annagaa deegaankaanan ahaan jirnay, annagaa mataqaana, annagaa iska leh iyo annagaa iska leh, waa sida ceelasha iyo way noqonaysaa? Maya, marna ma noqonayso. Laakiin waa in la dhisaa. Taas marka waxay keenaysaa dowlad federaal iyo maamul goboleed iswata oo shuruuc kala hagaya ay jiraan, ciidamada iyo meel walba iyo ilaalintooda iyo ammaankooda sugaya, meelihii laga qodayo beri iyo badba meesha ay tahay in aad loo sugo. Shacabku waxay ku leeyihiin keliya meeshaas qodaalka laga sameeyey ama beri hadduu yahay haddii kale, in bulshada meeshaa ku nool loo qabto waxyaalaha iyaga kobcinaya iyo tixgelintii iyo daryeelkii bay ay leeyihiin.
Adeegyadii u baahnaayeen.
Laakiin ma aha wax iyagu ay la dilgarayn karaan. Haddii iyagu la dilgarayn karaan, ceelashii bay noqonayaan, ceelashii la isku haystay biyaha ayay noqonayaan. Marka mar walba waa hanti qaran inay arrintaa noqoto ayaa asaas u ah.
Marka madaxdeenna iyo dowladda iyo ururada bulshada iyo kuwa tacliinta waa in orientation ama wacyigelin lagu barbar wado. Waxaan wax qaran oo qof walba Soomaali ah meel walba uu joogo saami uu ku leeyahay, danay u tahay in laga shaqeeyo. Sideen Kuwait oo kale ku noqon karnaa, Khaliijka oo kale ku noqon karnaa, maxaan uga daysan karnaa, maadaama ciwaanada waaweyn oo warbaahinta dalka iyo dibadda ay qorayaan Soomaaliya oo nafta laga soo saaray? Khaliijka, Geeska Afrika ma noqon karnaa?
Waxay noqon kartaa dee wataan kuu sheegay, haddii arrimahaas annaga aan ka adkaano, sababtoo ah Khaliijka kala dambeyn baa jirta, boqoraa haysta ama amiiraa haysta, dadku dowladnimadaas iyagay u daayeen. Marka markii loo daayo waxbaa ka imaanaya. Laakiin mushkiladda Soomaaliga waxaa weeye dowladda wax uma daynaayo, maamul goboleedku wax u dayn maayo, wuxuu rabaa wax shakhsi ah. Marka taas wacyigelin iyo dowladdiyo si awooddeeda oo ficli ah meesha ay u joogto. Leanna hadda waxaa ku jira, waxaan maqlay nin mas-uulana waa weydiiyey mas-uuliintii oo dowladda ah, waxaan heshiis la weydiiyey heshiiskii oo waxaa ku qoran sharciga batroolka iyo waxaa ku qoran bulshada meeshaas, communityga meeshaas jooga waa in tixgelin laga sameeyaa. Marka nin odaya wuxuu yidhi already waxaa jira maamul goboleedyada qaarkood oday dhaqameedyo isdiyaariyey, shaalalkooda toshay, maxaa la yidhaahdaa, dhar cusub oo waxay yidhaahdeen waxaan u diyaar garoobaynaa saan ula diilgarayn lahayn, xaqeena usoo dhacsan lahayn. Marka arrintii mafhuumkii haddayba waxay bilaabaysa war. Marka wax ayaga qof ay ku shaqa leeyahay ma aha, laakiin dowladda iyo markaasa waxaa laga rabaa meeshaas waxaa laga qogay bii'ada isbedeshay, deegaankaas daryeel khaas ah inay siiyaan. Ama maamul tii kale, qaybtii kale waa dowladda way sameeyeen, waxay yidhahaan maamul goboleedkii wuxuu yeelanayo, dowladda federaalka waxay yeelanayso, dowladihii maamul goboleedyada kale ee aanan shidaalka ama see maxay percentage ku noqonay. Marka wadankii waa hal oo waxaa weeye dhammaan maamul goboleedyadii waa in laga wada faa'iidaystaa. Inta badanna hadda ceelasha Soomaaliya waxaa lagu sheegaa 260 iyo xoogaa oo yani zone in laga sameeyey. Hadda 16 unbaa heshiiskeeda la galay. Marka waxaan rajaynaynaa ma wada naqaan ceelashaas in sidayna wada noqonayaan oo yani la calaamadeeyo 5000 oo square mataqaana mid kastaba laga dhigay oo la sameeyey. Marka siday noqonayaan oo tafaasiil ma aha, laakiin dhammaantood waxaa lagu tilmaamay inay wax un ay jiraan, xadba xajmigu doonaba ha ahaadee. Marka 16 wey hadda, saddex baa qoladan Turkida lagula ballamay. Shirkadii Coastline oo awalba ahaan jirtay Somalia Oilna iyada ilaa toddoba oo kale ayaa jira. Shirkad kale saddex, mid Qatari ah waa iyadana waa saddex ayaa lagu inta 16 bal inta hartaana kasii badan, inta hartaana kasii badan. Laakiin waxay ku xiran tahay najaaxa iyo sida loo maareeyo iyo yacni arrintaas qaybtaas qaybtaa hadday noqoto ayay noqonaysaa. Hadda waxaa meesha soo geli karaa su'aal ah, Turkidu ma yihiin kuwii ugu horeeya inay bilaabaan oo yacni kuwii ku habboonaa ma yihiin? Taas ayaa meesha soo gelay, waana wax dadka inta badan isweydiiyaan.
Su-aalahan way noogu jirtaa.
Ah, okay.
Meeshaas ka wata. Turkidu ma tahay dalkii ugu habboonaa aan dooranay saanka shidaalka?
Ha, ani waxay ila tahay Turkidu iyaga waa ugu habboon yihiin. Maxaa dhacay? Waxaa waaye sidoodaba waxaa lagu yaqaanaa insaanka Turkiga risk taker waa.
Waa leanna hadda waa dowlad aad u soo kobcday oo yani waxay samaysatay diyaarado drones caalamka ka yaabiyey, maraakiib xoog badan oo mataqaana aan lagu ogeyn bay samaysatay. Isla markii waxay bilowday inay Greek iyo dhulkii badda madow ay wax ka bilaabaan, muran baa kaga yimi. Haddana Libya xaggeeday aaday, malaayiinay ka generate garaysay oo mataqaana ay samaysay, oo markabka Faatix la dhahayo iyo kan iyo ay isugu tageen oo mataqaana yani kan hadda Soomaaliya yimi ay ka samaysatay. Soomaaliya iyada oo ku jirta xaalad adag ayay yani waxay u aragtay mowqic walaalnimada ka sokow, waxay u aragtay inay strategy ama potential ay leedahay oo xoog badan ayay u aragtay. Hadda joornaal ka mid ah joornaalada Turkiga ayaa wuxuu qoray markii heshiiskii Soomaaliya la galay iyo Turkiga arrimaha badda iyo lala galay, inay yani leeyihiin waxaan xog haynaa inay Turkigu ka helayaan intaasoo bilyan, dhowr boqol oo bilyan inay ka helayaan 10-ka sano gudaheed. Waa intay Soomaaliya intay ka helaysa ma aha, intay Soomaaliya ay ka helayaan, laakiin ma aha dowladda Turkigu ma sheegin, waa joornaalaa sheegay. Marka yani waa malaha Turkida ay malaynayaan, ay ka malaynayaan. Marka laakiin waad aragtay dowladaha reer galbeedku aad bay u cag culus yihiin. Waxay leeyihiin meeshaan waxaa jira riski amnigaa jira, waxaanoo kalaa jira, waxaas ayay odhanayaan. Laakiin iyagoo wax kastaba jira
Soo dhiiradeen.
Way soo dhiiradeen, laba maraakiib, saddex maraakiiboo dagaalna way soo raaciyeen. Waxay yidhahen waan isdifaacaynaa, waana samaynaynaa. Marka waxaa la yidhi waxay faa'iido ugu tahay hadday tan Turkidu ku najaxaan, shirkado badan ayaa soo hawaysanaya oo mataqaana kusoo dhiiranaya Soomaaliya in laga biiro. Marka saasay iyada faa'iido u tahay. Laakiin Turkiga naftiisii malala heshiiyey, heshiiskiisu waadix ma yahay, siduu yahay, muxuu ka kooban yahay, su-aalahaas kale waa meel waa diyaargarowgeena iyo dhinaceena iyo waaye.
Anaga saan soo abaabulno. Waayahay, haddaan ka hadalnay Khaliijka sida ay naftada iyo gaaska uga faa'iidaysteen, waa tilmaamtay nidaamka iyo kala dambeynta iyo si guud in loo maamulay. Haddaan ka hadalnay Turkiga, doorashadeena koowaad inay wanaagsan tahay oo Rich Rice hadduu nala joogo. Dhanka kale, maxay tahay in laga digtoonaado oo laga barto dalalka naftada leh haddana faqriga ah, dalalka naftada leh haddana isdila, dalalka naftada leh haddana mashaakilka ay ku badan yihiin, oo Nigeria iyo Congo iyo kuwo kale lamid ah aan soo qaadan karno? Maxay tahay inaan ka barano, ka digtoonaano?
Aniga waxay la tahay waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye heshiisyo aadan kontarooleynin natiijada ka soo baxaysa iyo nihaayada, ama darafka kale ee heshiiska kula galaya uu kaaga awood badan yahay dalkaaga gudihiisa, taas inaadan gelin, taas inaadan gelin. Nin oday ah oo khabiir ah maalmo dhoweed ayaamahan ka talo soo saaray ayaa waxa uu ii sheegay talo uu Museveni uu siiyey, oo leanna waddan laga soo helay batroolka weeye iyaga naftooda. Markaasuu yidhi Soomaali haddaad tihiin batrool iyo waxyaalaha inaad ku mashquulsan tihiin, laakiin ha degdegina, heshiisyadana ha ku degdegina, sababto already heshiis ayaan galnay oo qolo aan waxba noo qaban inta imaaday, hotel fariistay, waxyaalo kala joogay, siday wax u wadeen ayaa na cajabin weyday, saa darteed heshiiskaan ka baxaynaa baan nidhi. Marka la taliyaashii waxay yidhi haddii heshiiska laga baxo 7 milyanaana laga rabaa heshiiskaas. Warse waxba nooma aysan qabanin. Maya, qaanuunka dawliga
Asaga dalkiisa saa sameeyey.
Dalkiisaa saa sameeyey, annagaa ku dhacnay buu leeyahay, 7 milyanaana laga rabaa. War waan is-elan ayaan kadib uu ninkaa odaga mas-uulka ah uu yidhi aan arkay sanado kadib aan Museveni arkay, ka waran? Wuxuu yidhi bahashii ilaa London ayay joogtay, waxaana lagu soo xukumay 50 milyan oo hadda deynteeda la dhiibayo, waxay qabteenna ma leh. Marka heshiis laga baxo calaa tuul waxaa waaye adiga waxaa ku fuulaya malaayiin dollar oo aadan ka bixi karin, waa mujarad. Marka si sibiqa in lagu geliya ma aha waxyaalaha in aad looga barto. Waataan haddaa aan sheegayay ku dhacday qoladii Chad oo kale ku dhacday.
Chad.
Marka waxyaalahaasoo kale yaan sibiq lagu gelinin, waxaa la rabaa marka in la sameeyo. Waxyaalaha aan ka baranayna taas ayaa ka mid ah talada Museveni uu dhiibayay, uu yidhi Soomaaliya ka digtoonaada. Marka in aad looga digtoonaado oo la fiiriyo oo mataqaanaa aanan lagu degdegin. Kow, In la diyaarsado waxyaalahan ka yani oo noqo sida hadda Norway iyo keyrkooda u diyaarsadeen 2 sano, 3 sano, wax kastaba wixii loo baahnaa dhan, shuruucdii iyo guddigii. Hadda fiiri Soomaaliya, Somali Petroleum Authority ayaa jira oo la sameeyey oo sharciga oo la sameeyey, laakiin waa hay'adda korjoogteynaysa, ogolaanaysa, la heshiinaysa oo heshiiska dhiibaysa. Waxaa laga rabaa iyagu inay khibrad aad u weyn inay leeyihiin, in macnaha ay leeyihiin. Laakiin annaga wax walba oo macnaha la samaynayo ama guddigaas sagaal qof iyo wuxuu doonaba ha ahaado, waxaan ka fiirinaynaa 4.5, maamul goboleedyada, okiyaalkaasaan ku fiirinaynaa. Meeshaana waa okiyaal in lagu fiiriyo khibrad lagu fiiriyo. Teeda kale waxaa jira in loo baahan yahay hay'adda batroolka Soomaaliyeed, macnaha waa inuu jiraa kambaniga batroolka Soomaaliyeed. Sida waddamada naftada soo saaray waa in ay yeeshaan sharikad wadani ah oo iyaga samaysa. Yaysan hadda soo saarin, laakiin awood hadhowd waxay yeelanaysaa inay la shaqayso sharikaadkan jooga, technical badan inay abuurto. Kadibna waxay noqonaysaa iyadiibaaba noqonaysaa. Hadda Aramco oo kale markay bilaabmaysay waa la ogaa, iyadaa shirkadaasaa waxay dirsanaysaa dad khubaro ah, markii dambe wax u soo baranaya, arday baa dibadaha loo diraya oo ma taqaannaa ilaa master PhD ku soo qaadanaya petroleum mineska soo qaadanaya oo macdanta iyo kulli waxyaalo badan soo qaadanaya. Markay soo noqdaan 10 sano oo kale ugu talagelaysaa, yani dhammaan kambanigaasaa laga shaqaalaynaya. Marka wixii la qodaayo oo sharikaad kale ay qodayaan, fieldiga dad ka shaqaynayo oo kuu hubinayo ee kuula soconayo waa iyaga oo kadibna waxaad yeelanaysaa adigaa markii dambe awood u yeelanaya inaad qodo. Marka inta aadan awood u yeelanna, hay'addaas waxay yeelanaysaa inay heshiis yani heshiisyada iyada inay kontroosho ama iyada inay dad kale u xilsaarato ay u samayso. Marka waxaan is leeyahay waxaasoo dhan ayaa u baahan in digtooni in laga barto si aysan aan ugu khasaarin nicmadan Ilaahayna siiyo.
Waa soo gabagabaysanaynaa barnaamijkeennan shidaalka kadib. Takhayul malay Soomaaliya oo 100 sano gaartay jiritaankeeda, sawiro maxaad jeclaan lahayd inaad ku aragto waqtigaasi? Soomaali noocee ah, dal noocee ah, dad noocee ah ayaad sawiri lahayd?
Aniga insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa tafaa'ulayaa. Soomaaliya yacni 100 sano ka sokow, 50 sano haddaan israahdo, hadduu Ilaahay duruuftaa naga saaro, caqligeenna iyo iimaankeenna iyo dhaqankeenna suuban aan ku tashanno oo ka gudubno marxaladdan. Haddaan shidaalkan aan helnay, shidaalkan kaalmuu noo noqonaya, laakiin ma aha dhaqaalihii meesha ugu dambeeyey. Waddamada hadda Khaliijka iyo kuwo kale hadda waa laga guuraya. Waxaa leeyahay ma shidaalka kadib maxaan ila laguma keligiis laguma tiirsanaan karo, waa laga gudbaya. Laakiin annagu wuxuu noo yahay arrin aad u weyn, bilow fiican buuna noo noqonaya, bilow fiican buu noo noqonaya. Marka waxaan is leeyahay Soomaalida waxay leedahay dulqaad fara badan oo xagga ma taqaannaa ganacsiga, waxay leedahay firfircooni fara badan, hal abuur bay leeyihiin Soomaalidu. Meel walboo la arkay waa la ogyahay, markay tageen South Africa, markay tageen meel walba, markay Maraykanka, meel walba istay, hal abuurkooda waa hal abuur aad iyo aad u muuqda. Marka Soomaaliya oo heshay maamul fiican, nafto, ganacsigana inay ku yihiin very active, waxaan is leeyahay Khaliijka iyo wadamo badan ayay ka iibinta maxaa la dhahdaa waxyaalaha Soomaaliya ay soo saarto, nafta ha ahaato ama beero ha ahaato dhinacyadaas ama macdan kale. Ogow macdamaha Soomaaliya hadda oo dahabka laga soo saaro aaday u badan yihiin. Joornaal Imaaraati hadda wuxuu qoray 240 intaasoo milyan sanadkii 22dii ay ka generate gareeyeen Soomaaliya. Mara fiiri goormay ka generate gareeyeen, xaggee ka soo baxeen, lama yaqaan, anaga ma naqaan. Marka waxaa jira dahab, waxaa jira uranium, waxaa jira. Marka Soomaaliya hadday hoggaan fiican ay yeelato iyo firfircoonida Soomaalida lagu yaqaan iyo hantidaas haddaan isku helno, anigu waxaan leeyahay wax badan, haddaan luqadii dhallinyarada ku hadlo, Khaliijka iyo ama waan gaaraynaa ama qaar badan oo ka mid ah xuf aan ku moodaynaa, xuf aan ku moodaynaa. Marka laakiin waa inaan shaqa ka horeysa, shaqa ka horeysa.
Aad u mahadsan tahay. Khaliijka xuf baan ku moodi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida doctoorka uu sheegayna aan wadatashi iyo indhaha si fiican loo kala qaado.
4.5-ta iyo qabiilkii qabyaaladana aan iska dayno. Aada ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkeenan. Doctor Liibaan oo hogaanka ururada bulshada rayidka ka mid ah, bara jaamacadeed ah, xarunta Wasadiya ama fikirka dheelitiran guddoomiye ah, in badan oo ka midana aad garanaysaan, ayaa marti ku ahaa barnaamijka lamid. Inta dib ugu kulmeyno, sida ay nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aad aad umahadsantihin.